يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii labaad aynu kaga hadlaynay axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu kaga hadli doonaa waajibnimada bisha barakaysan ee Ramadaan ay waajibka tahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa waajib Ilaahay subxana wa tacala aynuga addoonsaday. Waajibnimadeeda ayaynu ka hadli doonaa iyo qaybaha uu soomku leeyahay. Siyaamka marka la idlaaqo waa yudlaqu cala alimsaak, afhaysashaa lagu idlaaqaa. Qaala Allahu tacaala: inii nadartu liraxmaani sawma. Maryama markii la weydiiyey xaggeed Ciise ka keentay markii ay umushay, waxay tidhi: inii nadartu liraxmaani sawma, waxaan ku nadray afhaysasho, ay imsaakan can ilkalaam, inaan hadalka ka aamuso ayaan ku nadray, isaga waraysta bay tidhi. Maqsuudka halkan looga jeedaana waxa weeye alimsaaku can ilmufadaraat, inuu qofku ka afhaysto wixii afurinaya, min duluuci alfajri ilaa guruubi ashams maca niya, marka waagu dilaaco ilaa gabolku inta uu ka dhacayo, iyadoo niyaduna ay la socoto. Taasaa soom la yidhaah. Taynu u jeednaana taa weeye. Soonku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, faral iyo sunne, sida camalada kaleo dhamiba ay yihiin, salaada iyo sekada iyo xajka, mid waliba wuxuu leeyahay faral iyo sunne. Saasoo kale soomkuna wuxuu leeyahay faral iyo sunne. Sunnaha halkiisaynu ugu tegi, faralkii baynu ka hadlaynaa. Faralku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: soomu Ramadaan waa kan aynu ka hadlayno, iyo soomu kafaaraat, soomka qofka marka uu jariimo galo ama markuu dembi ku dhaco lagu ganaaxo, qof buu dilay oo kale muslima, de waxa weeyaan waxaa lagu yeelanayaa markaa kafaara lagu yeelanaya. Isagoo maalin Ramadaan buu xaaskiisa u galmooday, waynu u tegi doonaa halkeedaynu ugu tegi, iyadana kafaara lagu yeelanaya. Xaaskiisa ayuu markaas ayuu hooyaday baad iga tahay yidhi, oo waxa weeyaan wuu iska dihaaray, iyadana kafaara lagu yeelanaya. Kuwaasaa kafaara la yidhahdaa, waana waajib. Iyo soomu nadar, soomka uu qofku isku nadro ee uu yidhaahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan soomo ayuu igu leeyahay, oo qofku isagu isku waajibiyo. Waxa weeyaan waa saddexdaa weeye. Soonka inima ka hadlaynaa waxa weeyaan waa soomka bisha barakaysan ee Ramadaan. Soomu Ramadaan xukmuhu, soomu Ramadaan waajibun bilkitaabi wasunna walijmaac. Soonku wuxuu waajib ku waajib yahay kitaabka qur-aankaabaa caddeeyey, sunnaha nebiga saxiixaabaa caddeeyey, ijmaacu lculamaa, culimadoo dhan baa isku waafaqsan in soonku uu yahay waajib. Fa ama alkitaab haddaynu soo qaadanno, qowl llahi tacaala ayaa u daliilay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii aliya nebi rumeeyow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajibiyey soom, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, sidii loogu waajibiyey kuwii idinka horreeyeyba si aad Ilaahay uga cabsataan. Rabbi subxana wa tacala markuu dadka mu'miniinta u dhawaaqay kadib wuxuu yihi: kutiba ay farada, waxaa laydinku faral yeelay, calaykum dushiina, asiyaama, soom baa laydinku faral yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu faral yeelay kuwii idinka horreeyeyba, lacalakum tattaquun, si aad Alle uga cabsataan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey inay waajib nagu yahay soomku. Waxaa kaloo laynoo caddeeyey in ummadihii inaga horreeyeyba soonkan waajib ku ahaa, oona innaga inagu gaar ahayn. Markaa kol haddii lagula qabo wax wada qab waa aade, La soco weeye, horeba dadkii ummadihii kaa horreeyeyba waajib bay ku ahayd, ha kala gedisnaadaan siday u soomayaan. Lacalakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan baa laydinku faral yeele, maaha mid ina haraadaan oo gaajootaan laydinku faral yeele, si aad Ilaahay uga cabsataan oo nafta lagu adbiyo darteed ayaa laydinku faral yeelay. Markaa hore caan bay ahayd. Ilaahay baa caddeeyey, wuxuu yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bisha Ramadaan baa laydinku faral yeelay, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, Qur'aankaasoo hanuun dadka u ah oo xaq iyo baadilka u kala caddaynaya. Ninka idinka mid ah, faman shahida minkum, ninka idinka mida ee xadara soo xaadira ee nolol ku soo gaadha ee idinka mida, falyasumhu, ha soomo. Waa waajib weeye, waa fardu cayn weeyaan. Qof isagu ay maaragtay cudurdaar le mooyaane, waa fardu cayn weeye qof kasta oo muslima laga doonayo, sida salaada oo kale. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, ninka idinka mid ahee nolol ku soo gaadhaa ha sooma buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ama sunna, haddaynu sunnaha eegno, faqowlu nabiy sala allahu alayh wasalam ayaa u daliila: buniya alislaamu calaa khamsi, shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa itaa'i azakaa wa soomu Ramadaan wa xaju lbeyt. Islaamka shan tiir ayaa lagu dhisay, shan tiir buu ku taagan yahay islaamku. Waxaa ka mid ah shahaadatu an laa ilaha illa allah wa ana muxamadan rasuul llah, waa kelimatu tawxiid weeyaan. Haddii shahaadada la waayo aan waxbaba soconaynin. Ta labaadna waxa weeyaan iqaamu salaa, iqaamu salaa, salaada oo la oogo, shuruudaheeda, arkaanteeda loo dhammaystiro. Qof shahaadateynkii la yimid oo aan salaad tukanaynin lama yaqaano. Waa rugnigii labaad weeye. Waa inuu qofku mar hadduu shahaadateynkii la yimid uu islaam yahay, waa inuu salaadiina la yimaado. Wa itaa'i zakaa, sakadana waa inuu bixiyaa. Waan ashahaatay oo waan salaadaya, sakana bixin maayo, lagaa yeeli maayo. Iqaam salaa wa itaa'i zakaa, in fara badan baa Qur-aanku dhowr iyo 80 meelood ayuu israaciyey. Ma kala hadhayaan salaadda iyo sakadu. Mar haddaad salaaddii tukatay, sakadiina raaci wey, oo xoolihii xoolahaaga wixii ka baxayena ka bixi, ciddii lagu yidhi siina sii. Wa siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo, waxa weeyaan waa rugnigii afraad wey. Iyo waxajulbeyt, guriga Ilaahay oo lasoo booqdo. Shantaasaa lagu dhisay. Shantaasina ma kala hadhayaan, shantaasi ma kala hadhayaan. Waa shanta islaamka uu ku dhisan yahay. Shantaa qofka hadduu la iman waayana, macnaha waxa weeyaan islaamkiisii barh buu dumiyey wey, barh buu dumiyey. Xadiis waxaa u daliila, wa fii xadiidi Talxa bni Cubayd Allah ana rajula sa'ala nabiy sala allahu alayh wasalam faqaala: ya rasuula Allah, akhbirnii cama farada allahu calaya min asiyaam. Xadiiska Dalxa bin Cubaydillah uu warinayo, waxau leeyay nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxa uu weydiiyey: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo, akhbirnii, waxaad iiga warantaa, cama farada allahu calaya min asiyaam, soonka Ilaahay ugu faral yeelay iiga warran buu yidhi. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: shahru Ramadaan, waa bisha Ramadaan weeye. Fahal calaya gayruh, miyaa wax kale laygu leeyahay? Laa, an tadawac, ilaa an tadawac, inaad sunno la timaado mooyaane, soon kale oo kugu waajibihi ma jiro. Markaa bisha Ilaahay inagu addoonsaday waxa weeyaan waa bishaa Ramadaan weeyi. Sanadkii 12-ka bilood bishaa Ramadaan ayaa inagu waajibah. Axaadiistaas saxeixa ah iyo Qur-aanka kariimkuba ay noo caddeeyeen. Wa ajmaca alumma, ummadduna waxay isku ijmaacday oo laba aanay isku khilaafsanayn, calaa wujuubi siyaami Ramadaan, bisha Ramadaan inay waajib tahay, wa annahu axadu arkaanu islaam, weliba ay ka mid tahay arkaanta islaamka ay ka mid tahay, alatii culimat min addiini bidaruura, taasoo ay waajib tahay qofku inuu ogaado oo aan loogu cudur daaraynin ma aqaano iyo ma ogi. Wa anna munkirahu, qofka diidaa, kaafirun, wuu ku gaaloobayaa, murtadun can alislaam, islaamnimadana wuu ka baxaya. Qofka la yidhaha wax soon la yidhaha ma aqaan iyo wax soon la yidhahda igu waajib ma aha ee diida ee inkira, wuu ku gaaloobayaa, islaamkana wuu kaga baxaya.
Markaa bisha Ramadaan waa taa weeye, waa bishaa inagu waajibkaa, waa bishaa Ilaahay inagu addoonsaday, waa bishaa la doonaya, waa bishaa farducaynka, waa bishaa la doonaya qofka haddaan cudurdaar haysanin meel kastoo uu ku nool yahay inuu soomo. Dadkeena qaar baa markay waddamadaa gaalada tegeen aan soon iyo salaad iyo wax alla wax camalaho ay hadal hayaanba aanay jirin, oo uba haysta inay soonkii iyo salaadii iyo islaamnimadiiba inay waddanka kaga tegeen, oo meel haddii la tago lagu indhalaayahay, lagu ilaayahay, ishaa la iska ridaadii qaar qaatay baa jira. Mid bay sheegayaan berigii hore dadku ay iska tahriibi jireen, intay badahaasun iska galaan hebel baa lagu waayay un la odhan jiray, ayaa mid intuu baddaa iska galay oo intaasoo sannadood maqnaa ayaa dabeedna mid kalaa beri dambe ka daba dhoofay isagoo 20 sannadood meel ku godoomay, gaaladaasun dee dhex dabaalanayay. Dabeedna wuu u warramay oo siduu sheekadii ugu waday ayuu wuxuu soo geliyey bishii Ramadaan bay ahaydoo caynkaasoo dabeedna annagoo soomano waabulkaadi oo miyaa weli soontaan buu ihi, weli miyaa soontaan oo waaye buu ihi, miyaad islaam ahayn? Ma waxaad moodaysaa inaad waddankii kaga timid soonkii iyo islaamnimadiiba? Waar wax hadal haya maanaan arag buu ihi sidaan uga nimid waddankii. Markaa dad badan oo noocaasaa jira oo maanaan arag de meel lagu hadal hayo u qaatay inay wixiiba ama laga dhaafay ama aanay jirinba. Marka waa farducayn oo meel kastoo aad joogto, meel kastoo aad joogto inaad soonto oo aad waajibka Ilaahay subxana wa tacaala inagu andoonsanay inaad la timaado waa shay waajiba wey. Markay culimmadu tilmaamayaan cidda soonku uu ku waajibay, ajmaca alculamaa, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin calaa annahu yajibu siyaam cala almuslim alcaaqil albaaliq alsaxiix almuqiim, inuu soomku waajib ku yahay qofka muslimka ah ee caqliga leh, ee qaangaadhka ah, ee caafimaadka qaba, ee deggan ayuu waajib ku yahay. Wayajibu an takuuna almar'a daahiratun min alxaydi wanifaas, gabadhuna waa inay daahir ka tahay xaydka iyo nifaaska, waa inay gabadhuna daahir ka tahay, gabadhuna waa inay daahir tahay. Shuruudahaasaa loo dhigaa qofku mar haddii intaa laga helo qof muslima uu yahay, qaangaadh uu yahay. Qof muslim marka la yidhaha gaal baa meesha ka baxaya, oo gaal dee waxa weeyaan waa camalkani waa camal islaamiyaho, dee gaal shaqo kuma leh, kama ansaxayo hadduu gaal yidhaha waan soomaya, lagana dhegaysan maayo. Majnuun, qof waalan, takaaliiftiiba Ilaahay subxana wa tacala uu ka dulqaaday, xilba ma saara, ilaan xilku wuxuu nagu saaranya waa maskaxda weeye, waxaynu xoolaha kaga gedisannahay ee takaaliiftu inagu saarantay waa caqliga weeye. Mar haddii qofkii caqligiiba laga xayuubiyey oo uu waalan yahay, qofkaana soon laguma laha. Baaliq baa u shardi ah, qofku hadduu qaangaadh ahayn cibaadaba kuma waajibayso, soon iyo salaad iyo xaj iyo wax ku waajibaya ma jiro, laakiin wuu ka ansaxaya, wuu ka ansaxaya. Waxaa la doonayaa weligiisu inuu amro cibaadada isagoo yar, oo salaada la amro, oo soonka la amro, oo camalka wanaagsan la amro. Camalka wanaagsan wuu ka ansaxaya isagoo yar, camal markuu weynaadana waa loogu darayaa camalkiisa xasanaadka loogu daraya, waalidkuna ajar bay ka helayaan, ajar bay waalidkuna ka helayaan maadaama ay ku tarbiyeeyeen, isagana tarbiya u noqonaysa. Hadhow markuu weynaado soonkiibaa u fududaanaya, oo salaadii baa u fududaanaysa, oo cibaadadii o dhan baa u fududaanaysa. Waxaa la doonaya intuu yar yahay in lagu tarbiyeeyo ayaa la doonaya, laakiin waajibkuma aha. Saxiix, qofku waa inuu caafimaad qabaa. Qofkii aan caafimaad qabin waynu tilmaami doonaaye, waxa weeyaan cudurdaar baa isaga la siiyey intuu buko. Qofkii waa inuu degan yahay, qofkii musaafirkaa isagana cudurdaar baa la siiyey. Gabadhina waa inay ka daahir tahay xaydka iyo nifaaska. Gabadhu haddaanay daahir ahayn dee iyadana waxa weeyaan soon iyo salaad midna ka ansixi maayo. Marka shuruudaha marka laga helo ayaa qofkii muslimka ahaa ayuu soonkii ayuu ku waajibaya. Haddaba soomkaa waajibka ah ee laynagu addoonsaday qofka dhayalsada muxuu xukunkiisu noqonaya? Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay slm qaala waxa yuhi: curiya alislaamu wa qawaacid addiini halaatha calayhina usisa alislaam. Waxaa islaamka lagu aasaasay oo sees looga dhigay saddex arrimood. Man taraka waaxidatan minhunna, ninka ka taga mid ka mida, fa huwa bihaa kaafirun xalaalu dami, wuu gaaloobayaa, dhiiggiisuna xalaal buu noqonaya. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah waa kelimatu towxiid weeye. Wasalaatu almaktuuba waxa weeyaan salaadaha shanta ah weeye.
Wa sowmu Ramadaan, iyo bisha Ramadaan. Rawaahu Abu Yacla wadalmiyi wa saxaxahu Dahabiy. Marka waxa weeyaan saddex tiir oo lagu aasaasay islaamka, qofka ka taga dhiiggiisuna xalaal buu noqonaya, dhiiggiisu xalaal buu noqonaya. Mid ka mid a macnaha waxa wey qofka yidhaa dafiro weeye, yidhaa layguma leh, ama qofka sidiisaba u diida. Waa kelimatu tawxiid iyo salaada iyo sekada weeye. Sidaasuu soonku markaa u adag yahay oo ciyaar in looga tagaa shay bannaan maaha. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala la ly slm qaala waxau yihi: man aftara yowman min Ramadaan, ninka afura maalin Ramadaan, fii gayri ruksa, isagoon rukso haynin, rakhasa allaahu lahu, ilaahay u rukseeyey, lam yaqdi canhu siyaamu dahri, sanad soonkii ka gudi maayo, wain saamah, haba soomee. Wuxuu leeyahay xadiiskaa waxaa wariyey Abu Daa'uud wa Ibnu Maaja wa Termadi. Aba Hureyra waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: ninka afura maalin Ramadaan isagoon rukso haysanin, ilaahay uu rukseeyey, ka gudi maayo sanad soonkii. Man aftara yowma min Ramadaana fii kayri ruksa rakhasa allaahu lahu lam yaqdi canhu siyaamu dahri kulah wain saamah. Qofka iska afura maalin Ramadaan isagoo aan rukso haynin, rukso ilaahay siiyey, ka gudi maayo sanad soonkii, sanad dhan soonkii ka gudi maayo maalintaa, haba soomee. Maxaa yeelay maalintan ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagu addoonsaday, qofkanina isagaa ma sanadkan isa saaray. Markaa maalin ilaahay kugu addoonsaday sanad baan ku bedelayaa lagaa yeeli maayo. Waxa weeyaan 30 maalmood amba 29 baa laynagu addoonsaday, sideeda ula kaalay. Qalluhu asalkiisaba markaad cudurdaar haysato ayuu kaa soconaya, laakiin qalle aan geer haysanin ma soconayo. Hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo midnaba kaa socon maayo. Iska qaar baa intay 60 sannadood bilaa salaad ahaadaan ayuu ka odhanaya salaadba salaad baan ku daraa, maasha Allah, halkaasumaan ka wadaa uun, waxba kaa socon maayaan. Waad ka toobad keenaysaa, ilaahay ambaa kugu ciqaabo amba ha kaa saamaxee, toobadkeenunbaa lagaa doonayaa. Mar haddii aad ku gadoolfashay oo adiga oo karaya oo cudurdaar aan haysanin aad camdi uga tagtay, waxa weeyaan ilaahay bay u bantaallaa hadduu kugu cadaabayo iyo hadduu kaa maaragtay kaa saamaxayo, laakiin ma laha qale. Markaa ninka maalin kelidii cidle iska maaragtay maalin keliya ka tegey sanad soonkii ka gudi maayo. Waqaala Bukhaariy waxa uhi: udkaru can Abi Hurayra rafcuhu man aftara yowma min Ramadaana min gayri cudrin walaa marad lam yaqdihi soomu dahri wain saamah. Ninka sooma, ninka afura maalin Ramadaan isaga oo aan haysanin cudurdaar oo aan xanuunsanayn, ka gudi maayo sanad soonkii, haba sooma eh. Sanad waa xadiiska kale buu la mid yahay, sanad dhan soonkii maalintaa kaa gudi maayo. Wabihi qaala Ibnu Mascuud waxau yidhi, wabihi qaala Ibnu Mascuud baa isaguna sidaa yidhi. Qaala Dahabiy waxa uu leeyahay: cinda almu'miniina muqararun ana man taraka sowma Ramadaana bilaa marad anahu sharun min azani wa mudmin alkhamri bal yushakuuna biislaamih. Wuxuu leeyahay sheekhaasina waxaa muslimiinta agtooda ka sugnaatay ninka ka taga bisha Ramadaan isagoon cudurdaar haysanin inuu ka shar badan yahay qofka zaaniga ah iyo qofka khamriga daa'ima, inuu ka shar badan yahay. Maxaa yeelay waxaaba laga shakisan yahay islaamnimadiisa oo dad fara badan baa ku dagmaya. In baa la sheegayay, wuxuu yidhi waan islaamaya, intuu arkay qaar la saaxiib yihiin bu ma islaam baa tahay? Maasha Allah, waaye anna waan islaamay. Deedna waxa yidhi haddaad islaamtay haddaba salaad baa lagaa doonaya, saka waxaa lagaa doonaya, soom baa lagaa doonaya, camal baa lagaa doonaya. Markaasuu yidhi war anigu hebel so islaamkiisan ayaan soo galay buu leeyahy, ma soomayo, ma salaadayo, maasha Allah, haddana waa islaam. De baleeg dadkiibuu ayuu tashuush gelinaya, islaamkiibuu tashuush gelinaya. Marka dee lama doonaayo qof weyn oo iska raamsanaya, qof weyn oon soomeyn, qof weyn oo aan salaadayn, muxuu yahay? Waxa weeyaan ummaddiibuu xataa soo geli lahaa islaamka ayuu ka shakisiinaya. Marka walaalayaal, bishaa Ilaahay subxana wa tacala inagu addoonsaday aynu soonkeeda ku dadaalno. Qof cudurdaar le mooyaane qof kalena yaanu ciyaar uga tegin.
Ilahina subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo sida xaqa aanayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
التراويحنا لينا شعار ونلقى البركة في الأسحار.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب،